Nebi Maxamed uu xidhay, saxaabigii yidhi: "Nebi Allow, ma axsanahaa al maradu qurux badana, waa u baahannahay, isi." Waa ku siiyib nebigu, ii kaadi. Aqalkiibuu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'i ayuu laalaabo, ninkii buu siiyey. Saxaabada ninka way qabsadeen. "Wallaahi ma axsanta," bay ku yidhaahdeen, "maad wanaajinin. Waad arkaysa nebiga maradu u baahnaayo, markii hadyada lagu keenayba waa kii aqalgalee soo xidhee. Maxaad weydiisata nebiga? Waad ogtahay nebigu wax lama weydiisto, haddii la weydiistana may yaqaanin Nebi Maxamede." "Wallaahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto oo ku xarragooda may ahayn. Waxaan u weydiistay inay maradaasi kafan noqoto, kafan, maadaama jirka Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baa ka dhiganaya," buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa oo ku dhaqan ah u yeelno, oo saligiisaan badino, oo sunnadiisaan qaadano, nabiga oo lagu daydo. Dhallinyarta waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo. Maxay u arkaan? Dib u socodnimo, muta'akhir rijciyin, dib u socod bay u arkaan. Waqtigaa sheegi doono inaa hor u socto, inaa gadaal u socto, waqtigaa sheegi doono ha.
Cismaan radiallahu canhu mar allihi markuu quburaha yimaada ilmada ayaa ka yaacaysay. Waa la weydiiyey, waxa lagu yidhi: "Yaa Cismaan, janno iyo naar marka laga sheegayo ma oydide, maxaad looydaa markaad qabriga aragto?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka maqlay Nabiga oola calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofka halkaa ku badbaadana, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Haddii halkaa lagu cadaabo ku khasaarana, khasaarihii weynaabuu u gudbayaa."
Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Markii nabigeena aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: "Ana awalu nnaasa khuruujan idaa bucisuu." Maalinka qiyaamaha khalqiga dhulka ay ka soo bixi doonaan, kan ugu ree dhulka soo baxay buu yidhi waa aniga. Khatiibuu idaa ansituu. Maalinta bil'aadinka la aamunsiin doono kan u hadlaya nebigu waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu. Marka dadka la joojiyo, cadceeda halkaa inaga gubaysa madaxoodaa sidaan loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo, ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisa soo bixi doono, kan maalinta dadka u shafeecad qaadaya ee u hergeynaya binubiir waa aniga. Mubashirhum idaa ra'isuu. Maalinta dadka ay quusaan kan u bashaaraynaya binubiir waa aniga. Libaa'u alxamdi biyadihi yowma alqiyaama. Calanka maanta maalintaa gacanteedu ku jiraa calanka maanta. Aadam calayhi salaam oo abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan, abul ambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi maalinka qiyaamaha calankayga u joogsana buu ka yidhi calankaygaas.